Ciidankii ugu badnaa hub iyo gaadiid dagaal ayaa Muqdisho lagu arkay caawa. Mucaaradku waxay wadaan dhaqdhaqaaq culus. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xukuumaddiisana waxay ku sii jeedaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo ay tageen wufuuddii ugu cuslayd. Haddaba maxaa ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Waayo saraakiisha isku hayso, maxayse tahay ciidanka la soo kordhiyey ee mucaaradka guryahooda dowladdu ay dul dhigtay iyo ciidanka mucaaradka taabacsan, iyada oo dhowr iyo 40 caana maalmood ay u harsan tahay Madaxweyne Xasan Maxamuud? Waxaan eegaynaa xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho. Geesta kale, saraakiishii ugu badnayd ee ciidan ayaa maanta gaartay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Muddooyinkii dambe waxaa halkaas ku sugnaa Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa halkaas jooga ninka ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud. Waa ninkii lagu bedelay Odowaa Yuusuf Raage. Waxaan eegaynaa magaalada Baydhabo saraakiisha kusii qulqulaysa. Sidoo kale sababta uu markaasi Madaxweyne Donald Trump ugu waashay Soomaaliya ayaan ku haya. Trump waxaad aragtaa maalin walba isagoo aflagaadeynaya Soomaaliya, ku tilmaamaya dal qashina, dal uraya, dad dadkiisu ay gaajaysan yihiin ku tilmaamaya. Laakiin waatan sababta Madaxweyne Donald Trump Soomaaliya uu ugu waashay oo anigaa ku haya caawa. Waa aan falanqaynaynaa, waanaan isla eegaynaa. Aragtidaada ayaadna noo reebaysaa. Waa mahadsan tahay saaxib. Kusoo dhawow mawduuceenna, si toos ayaan u gudagalaynaa. Gacanta saar channelka oo subscribe soo dheh, muuqaalka like garee, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa Muqdisho iyo xaalkeeda, dib ayaynu ugu soo laaban doonaaye. Waxaynu toos u aadaynaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo ismariwaa siyaasadeed muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka taagnaa. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta gaaray saraakiishii ugu badnayd ee ka socda dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo halkaas lagu soo dhoweeyey, gaar ahaan garoonka Shaati Guduud magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wafdigan ayaa waxaa horkacaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud. Waxaa sidoo kale qayb ka ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Asad Cabdilaahi Cusmaan oo loo yaqaan Diyaano, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, iyo saraakiil kale oo ciidan oo aada u badan. Sidoo kale waxaa taliyaasha iyo wafdiga markaasi la socdo Baydhabo kusoo dhaweeyey saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ku sugan magaaladaas oo Isniintii si buuxda dowladda dhexe ay ula wareegtay kadib dagaal lagu qaaday maamulkii uu hogaaminayay Madaxweyne Lafta Gareem, taasoo keentay in ugu dambeyn maamulka laga adkaado lagana faramaroojiyo magaaladaasi. Waxaa qorshuhu uu yahay in madaxdan ay markaasi ku biiraan dhaqdhaqaaqa ka socda magaaladaas oo la doonaya in maamul cusub loogu dhiso Koonfur Galbeed, iyada oo xalay Ra-iisul Wasaare Xamse uu u magacaabay madaxweyne ku-meel gaar ah. Shalay waxaa magaalada Baydhabo gaaray ciidamo hor leh oo ka tirsan dowladda, kuwaas oo loogu talagalay inay xoojiyaan ammaanka guud ee magaalada, maadaama dhowaan markaasi la filayo inuu halkaasi tago Madaxweyne Xasan Maxamuud. Xitaa maantoo Khamiis ahayd waxaa la islahaa Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu tegayaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, laakiin safarkiisa maanta ma uusan noqon. Berri oo Jimcaha ilaa Sabtida ayaa la rajaynayaa midood inuu tago magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweynuhu uu la kulmi doono siyaasiyiinta garabkiisa ah ama garabkiisa ee kasoo jeedo deegaanada maamulkaas iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isaga oo kala hadli doona baa layidhi marxaladda kala guurka ee maamulkaas iyo sidii loo qorsheyn lahaa doorasho qof iyo coda oo dowladda hadda jirta ay doonayso. Sababihii xukunka Lafta Gareen loo diidana ay qayb ka ahayd doorasho one man one vote ah. Si kastaba xaaladda ayaa haatana mid degan, waxaana Baydhabo si buuxda gacanta ugu haya ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa oo 2 maalin ka hor howlgal military ka fuliyey magaaladaasi, islamarkaana si buuxda ula wareegay. Hogaamiyihii 8da sano ku dhawaad xukumayay South West ayaa dibad jooga, wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, waxaana gebi ahaan buu isaga cararay magaaladii uu madaxda ka ahaa muddo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si buuxda hadda u maamusho, saraakiishii ciidan ee ugu badnayd ayaana halkaasi ku sugan. Madaxweyne Donald Trump iyo Soomaalida wax uu ku maagay ayaan ku hayaa, laakiin Muqdisho caawa waxaa lasoo warinayaa inay ku jirto xaalad aan caadi ahayn. Ciidankii ugu badnaa ayaa la dhigay jidadka iyo wadooyinka waaweyn ee caasimadda, waxaana la kordhiyey baraha hubineed ee checkpointyada loo yaqaano. Dowladdu waxaa arrinkan saraakiil si hoose loola hadlay ay sheegeen in lagu sugayo amniga caasimadda oo aan la doonayn wax khalqala inuu ku yimaado ammaanka dadka ku nool caasimadda oo muddooyinkii ugu dambeeyey nabad iyo xasilooni dareemayay, iyadoo doorashana ay soo dhowdahay, dalkuna uu galay marxalad iyo isgoys adag uu taagan yahay xilligan. Waxaa la sheegay in guryaha mucaaradka la duldhigay ciidankii ugu badnaa. Horena Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa arrinkaas u sheegay, oo waxa uu si buuxda goob fagaara ama public-ga uga sheegay in guryahooda la duldhigay ciidan aada u badan oo hubaysan, isla markaana Iyagu qalqal lagu furay. Mucaaradka iyaguna markooda waxay bilaabeen inay kordhiyaan ciidanka guryahooda ku sugan, sida Khayre, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Farmaajo iyo mas-uuliyiinta kale. Sidoo kale waxay bilaabeen inay iska soo agdhowaadaan. Markii hore magaalada dhowr jiho ayay ka kala deganaan, hadda laakiin waxay isugu urureen agagaarka Xalane, agagaarka garoonka Aadan Cadde, Hotel Jaziira eriyadeeda, wadada dheer ee kilometer 4 ee garoonka Aadan Cadde si toosa u gasho, xaafadda Jayga loo yaqaano ee wadada lambar 4 ka leexato ee dhinaca elboorka tagto. Dhammaantood way isdukaashanayaan. Waxay u egyihiin dad col uu ku soo wajahan yahay oo ku ballamay in ay iskaashadaan. Xubnihii mucaaradka ahaa ee magaalada inteeda gala deganaa ee ay xildhibaano iyo mas-uuliyiin kaleba ku jireen, dhammaantood way soo dhawaayeen. Sidoo kale kuwii u dhowaa agaarka madaxtooyada ayaa ka soo guuray oo soo degay agagaarka markaasi garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidanku waxaa la sheegay in dowladdu ay uga gol leedahay sugidda ammaanka. Mucaaradkuna iyaguna waxaa la sheegay inay wadnaha farta ku hayaan oo ay baqanayaan ciidan guryahooda la duldhigana mar kasta ay ku beerayso cabsi iyo walwal hor leh. Sidoo kalena ay kordhiyeen ciidanka guryahooda jooga oo iyaga ammaankooda sugaya. Waxay u yeereen kuwa ay qaraabada iyo helka yihiin, kuwa mushaaraadka iyagu ay markaasi qaarkood wax ugu daraan 200 dowladdu siiso iyo intii ay isleeyihiin waa aad heli kartaan ayay guryahooda keensadeen, iyaga oo markaasi sababo ammaan dareemayo. Sideebaad u aragtaa? Noo reeb aragtaada, waa mahadsan tahay. Trump muxuu ku maagay Soomaaliya? Waa su-aal isweydiin mudan. Mar kasta madaxweyne Donald Trump Soomaaliya wuu iska maagaa. Ma meel cidlou ka maagaa? Maxaa kala dhexeeya? Muxuu u aflagaadeeyaa maalin la arko dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo ugu tilmaamaa wax aan la qaadan karin? Su-aashaas dad badan isweydiinaya. Haddaba caawa anigaa ku haya jawaabteeda. Maamulka Trump wuxuu hadda ku mashquulsan yahay dagaalka Iiraan. Hase yeeshee mar kasta oo markaasi ama marmar dhif ah Donald Trump wuxuu ka hadlaa arrimaha Africa. Marka uu ka hadla arrimaha Africa oo sida dhifka uga hadlana, wuxuu soo hadal qaadaa Soomaaliya. Marka uu sidaas samaynaya, waxa uu markaasi adeegsadaa ereyo kooban oo had iyo jeer soo noqnoqda, sida argagixiso, muhaajiriin, dowlad fashilantay, khatar iyo waxyaabo lamid ah. Ereyadaas wuu soo celceliyaa. Soomaaliya sida ay maskaxda siyaasadeed ee Washington u sawirato waa meel cilad juquraafiyadeed ee ku dhacday, sida Iiraan oo kale. Waa dal laga aaminsan yahay inuu soo saaro waxyaabo xun, sidaas darteed loo baahan yahay in la duqeeyo ilaa uu ka soo saarayo wax ka yar kuwii hore. Tani waxay ahayd siyaasadda Maraykanka uu ku wajahaya Soomaaliya qaabab kala duwan muddo ka badan 30 sano, mana shaqayn. Marnaba ma shaqayn. Sababta ay u shaqayn weydana ma aha wax qarsoon. Ma maamuli kartid dal aadan isku howlin inaad fahanto. Oo waxaa leeyahay Maraykanka sababaha uu ugu jaha wareeray Soomaaliya waxaa ka mid aba in Soomaaliya iyo Soomaalida Maraykanka uu fahmo way ku adag tahay, wuuna ku jaha wareersay. Waxaadna ogtihiin in Soomaaliya Maraykanka dagaalo adag lagula galay wakhtigii Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Si loo colaad sameeyo, Donald Trump keligiis dembigan ma laha. Soomaaliya waxaa si khaldan markaasi u akhriyey siyaasad dejiyaasha reer galbeedka tan iyo horaantii 90-aadkii, markaas oo Maraykanka si fudud uu markaasi ugu dhacay Muqdisho, isaga oo wata kalsoonidii dabacsanayd ee dal ku guulaystay dagaalkii qabooba, islamarkaana noqonayay in dunida inteeda kale si toosa uu u qabsan karo. Laakiin maxay kugu taalaa? Way dhici weysay wixii Maraykanka markaasi uu naawilayay ama uu islahaa way dhacayaan. Waxaa xigay fadeexadii Black Hawk Down, bixitaankii ama bixitaan qasan, iyo sidoo kale 20kii sane ee duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo dagaalka ama dagaalada wakiilada. Ma ahayn waxa keliya ee fashilka military keenay. Sababahaas oo isbiirsaday oo gadaal looga daray Soomaali soo galooti ah oo Trump cunaha qabatay, gabadha Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar la yidhaahdo oo maalin walba la tirsato Trump, iyo dhibaatooyin kale oo badan oo Soomaalidu markaasi si khaasa Maraykanka iyo Trump ay ugu sameeyeen ayaa sababteeda noqotaa leeyahay in madaxweyne Donald Trump mar kasta uu ku xadgudbo Soomaaliya sida muuqanaysa. Adiga ahaan ma qabtaa aragtidaas? Waa mahadsan tahay. Muuqaalka like saar una sii share garee saaxiibadaada. Muuqaalkan ila daawo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha maxkamadda gobolka, xildhibaanada, taliyayaasha, bulshada rayidka ah, Iyo guddiga qaranka ee madaxa bannaan ee doorashooyinka, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ma iloobin wakiilada maanta la dhaariyey ee shacabkooda uu u soo doortay inay noqdaan dadka ku matalaya golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo madaxda ururada siyaasadeed ee ay ka tirsan yihiin. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay marka hore hambalyo. Waxaa laga yaabaa barkiin haddii la waraysto noloshooda inay wakhti aad u tiro badan ku qaadatay inay xil raadiyaan aad iyo aad ooga hooseeya xilka hadda ay maanta ku fadhiyaan, oo ay u mareen beeshii iyo xildhibaankii iyo saaxiibkii iyo taliyihii iyo hebelow madaxa ah iyo meel ha la igeeyo. Waxa aad ummadda Soomaaliyeed tusteen adinka oon jidadkaa soo marin, iyadoo dadka qaar idinku qoslayaan, inaad xil heli kartaan shacabka Soomaaliyeed uu idin siiyey. Qabiil idinma siinin. Arrintaa ina waxaan jeclahay aad hoosta ka xariiqdaan. Dad Soomaaliyeed oo idinka aydan aqoonin oo qof qof aydan ula soo hadal oo aydan u heeb sheeganin ayaa markay arkeen barnaamijka ururadiinna adinka idinsoo doortay. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tihiin ama waajib idinku ah inaad dadka Soomaaliyeed u abaalguddaan iyagoo Soomaali ah. Meesha lagu tirtirayo ceebta qabiilka meeshaan waaye. Cid kugula ma jirto, oday dhaqameed kuguma leh, kaaba qabiil kuguma leh, anaa meesha ku geystay ma jirto, xildhibaan kuma geysanin. Shacabka deegaanka aad matasho ayaa ku geystay. Waana meesha aan rabno, waana meesha aan rabno dadka Soomaaliyeed oo dhan inay wada gaaraan. Qof kasta oo mas'uuliyad dadka u qabanayana inuu sidaas ku yimaado ayaan doonaynaa. Waa la imagacaabay, waa soo dhammaatay. Maanta golaha wasiirada wuxuu ansixiyey in xataa qof shaqa loo qori kara aysan jirin aanan u tartamin. Marka tusaalihii saxda ahay idinka waaye. Waxaan rabaa mar kale anoo hambalyaynayo inaan idiin sheego maxaa u baahan tihiin. Wax badanaan idiin sheegaya. Horta sida caadiga ah marka dad sidaan oo kale lasoo doorto, anigana lama dooranina oo nalasoo oo lasoo magacaabo oo lasoo dhaariyo, shaqada ugu horreeya qabtaan maxaa waaye? Xafladay samaystaan. Waana taan u malaynaa inaad u ballansan tihiin jumcada iyo sabtidii aad u ballansan tihiin. Horta waxaan idin leeyahay xafladaha hoteelladii aan lagu qabanina, xafladaha iskoolada iyo jaamacadaha iyo degmooyinka iyo garoommada ku qabsada. Dadka mahadcelinta idinku leh, dadka la raba inay idinla dabaaldegaan ma aha kuwa hoteelada iyo meelahaas iyo yimaada ma aha. Waa kuwa masaajidyaha joogo, waa kuwa iskuullada joogo, waa kuwa dhallinyarada ahee garoommada iyo joogo. Middaasaan idin leeyahay. Dabcan 5 sana hadda laydin doorto oo idiin bilaabatay. Sida caadiga ah qofka marka la doorto oo xilka la siiyo wuxuu ka fikiraa wuxuu qaban kara markuu qabto xaggee tegi doontaa. Meesha dambood u socotiin waxay ku xidhan tahay shaqada aad berrita qabanaysaan. Haddii marka shaqadu ku dhammaato warwareeg iyo Facebook iyo TikTok iyo hebelow iyo kan iyo xafiisyo wareeg, laakiin deegaanka aan lagu laaban, dadku waa kula xisaabtamayaan. Mana siri kartid mar kale. Sababta doorashada loo keenayna waxaa waaye dadka kale waa la sirsiri karaa, laakiin dadweynaha lama siri karo. Dadweynuhu shaqo ayay idinka rabaan. Haddaan nahay bahda waxbarashada, si gaaraan idiin soo dhowaynaynaa. Deegaanadiinna jaamacadaha ku yaallo waa goobihii laidinku doortay.
Dugsiyaha ku yaalla waa goobihii laidinku doortay. Meesha codkiinna uu yaallo waa dugsiyada iyo goobaha wax lagu doorto, waa jaamacadaha, waa dadka mutacalimiinta ee ra'yiga leh. In sha Allah waxaan rajaynayaa bishaan bisheeda kaleeto in gobolkan Banaadir iyo degmooyinkiisa isbeddel xooggan aad ka samaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar kale, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, jaamacadaha kale ee dalka uu leeyahay waxay diyaar idinla yihiin inay idin garab istaagaan, inay idin tababaraan, inay cilmi baaris idinla sameeyaan, in mashaakilka bulshada jira ay idinla baaraan, inay talooyin ka keenaan. Meesha marka wakhtigiinna ugu badan uu ku baxaayo ha noqoto goobta waxbarashada ee jirto. Waa mahadsantihiin, hambalyo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.